Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka suurteeyey maanta inuu Ambasador Idris isagoo nooloo caafimaad qaba inoo yimaado. Dee ambasadoorka aad looma xusin, waa nin Somaliland oo weliba gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrinkaasi, waa arrin xusideeda mudan weeyaan. Nin maanta qofkii ugu horreeye loo dhibaateeyey qarannimadeenna iyo aqoonsigeenna weeye, waa qofkii ugu horreeyey taariikhdaa qoraysa. De waxaan leeyahay waa loo dhabar adaygayaa, waxaan loo dhabar adayginna lama helo. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Haweenku dee mala aniga si gaara bay u xusayaane, waxaa ka tegteen markii haweenweynaha quruxda badan leh halkaa joogtay iyo cuqaashta, wasiirada, kulli waan idin wada salaamaya, saxaafaddana waan salaamaya. Anigu hal dardaaran baan odhanayaayo, waddankeenna waa dagaal baa ku soconaya. Qolada miidiyadan maanta la hadlayaanan hore ula hadal. In laystoosiyaa ceeb maaha, in wax laysu sheegaana ceeb maaha. Dowladdana had iyo gooraale marka wax loo sheego iyo dhaliilo waxbaa la hagaajiyaa uun. In la hagaajiyo waanu jeceloo, indhihii bannaanka joogay baa tihi. Laakiin waxaan idinka waaninaya wararka aan saxda ahayn, wararka qarannimada Somaliland dhaawacaya waan idinka ilaalinaya. Wararka laynoo soo dhex marayo waa arkaysaana, waa inaa ilaalisaan. Wax yaroon macno lahayn oo maalin dhaweytay accident ka dhacay waa maqlaysa wixii ilaa saxaafadu ay ka qoreen Muqdisho iyo meel walba. Tacadiyada ku dhaca ma soo bandhigaan, waxay soo bandhigaan waxa yar ee wax ka dhacaan. Waxaan idinka waaninayaa qarannimada Somaliland inay ilaashataan, waa waddankeennii in la wada ilaashado ayaan aad iyo aad idin farayaa. Waxaan soo dhowaynayaa oon ku faraxsanahay inuu ambasadorku nabad qabaana maanta inoo yimi. Qarannimada Somaliland waa muqadas, waa inaynu ilaashanno. Aad baanan idiin salaamayaa. Ninkaana taariikhda weliba gobolka Awdal ka soo jeedana dee aad ugu xardha.